Su-aashii iigu xanuunka badnayd in xalay la seexan waayey oo ay gabadh Soomaaliyeed isoo weydiiso ayaan idinla qaybsanaya. Su-aashu waxa ay leedahay: Sheekh Axmed, nin baan isqabnaa, ninkaan i qaba inuu ila seexdo oo uu galma ila sameeyo aad u jeclaa, anigana howlahaas kuma haysto, inuu naa kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka uu cuno. Dawooyinka uu ninkaasi cuno hermoonka ragga ayay burburiyaan, bahalkiisana waa yareynayaan, marka hermoonka dumarka ku badanaya. Dawooyinkiibuu ninkaasi ii keenaa, ninkaan i qabaan siiyaa, muddana waan ku wadaa. Muddada ninkayga aan siinayo kaniiniyada loogu talagalay qaniisiinta loogu talagalay ee ragga ragnimada daciifanaya, ninkayga aan siiyo waa ka nastay. Dhowr bilood baan isqabnaa, laakiin arrin cajiibaan ku arkay bay tiri. Ninkii aan wada joognay wuu jilcay, mashadoonya biyuu noqday tiri, naasana waa kasoo dhacaano, habeen walbana wuu murugaysan, waxa uu leeyahay ani maxaa igu dhacay, maxaa i helay, walbal buu sariirta la joogaa bay tiri. Ee sheekhow, dembi arrintaasi ma iga soo gaaraya? Su-aashaasi waa su-aashii abad iigu xanuunka badnayd ee aan la seexan waayo oo gabar muslim sheeganaysa ee ku dhaqaaqday weeyaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Farxan, saa sheegayso horta runtii waa arrin murugadeeda leh, arrin cajiiba maaha, waa arrin murugo ah. Dhinaca waa run, waa la yaab oo qof dumara oo Soomaali ah inay saa u fakirto oo ficil noocaasa ku dhaqaaqdo, waa arrin la yaab leh oo nagu cusub wey. Dhinaca kalena waa arrin masiibo ah oo qeyb ka ah dhibaatooyinka bulshooyinka ku dhaca ama bulshadeena Soomaali ahaan faamilada ku dhacay. Waa arrin runtii dhacda oo waxaysanta. Dumarku waagi hore waa masayri jireen, welina waa masayraan, dhib malaha, masayrku waa iman karaa.
Si fiican, si fiican.
Laakiin heer gabadhu markay masayrto waxay gaari jirtay ninka inay disho oo wax ku dhufato oo inkastoo waxaasoo dhan aysan banaanayn oo dee qof islaama inaad dhiiggiisa daadiso ama dhibaatayso wax islaamka ku banaan iyo diinteenna ma ahan. Laakiin haddana Laakiin waxay ka mid ahayd masayr.
Laakiin taas waa mid masayrtay.
Qaar ninka aada u ilaashado oo siyaabo kale u ilaashadana waa ay jiri jireen. Laakiin dee waxay tira Soomaalidu in adduunyo joogo maxaa aragti kula maalin walba waxaad maqlaysaa cish rajaban taraa cajaban buu yidhi. Haddaad sii joogtid waxa qariiba ohood la yaabto baad arkaysaa. Marka anu marna maskaxdayda kuma soo dhacaynin gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama marwe Soomaaliyeed baa qaabka aad hadda u sharaxayso. Runtii anu ma sharaxi karo, waa runtii waa arrin murugo leh baa inta u fakirta bay wax u maamulaysaa oo ninkii xalaasha u ahaa oo zawjka u ahaa bay waxay raganimadiisii ayadoo weliba ku haysata inay raganimadiisu aada u fiican tahay oo perfect 100% ay tahay bay waxay geenaysaa zero ka dhigaysaa. Macnaha waa bini aadanku sida u fakiro waa si bilcagsi, si ka duwan wey, siyaabo kale oo ka duwan wey. Dumar waa jiri jireen intaa ninka u adkeysan waaye yidhaahdo sheekhow loo yimaado na weydiiyo sheekhow maxaan sameeyaa uma adkeysan karo, ama rag inta yimaado yidhaahdo gabadhii waa isku dhibannahay, annagu wax badan baan rabaa, iyaduna wax yar bay rabtaa, saasoo kale si un xal loo raadiyo way dhici jirtay. Laakiin dee waxaasoo dhan ayadoo ay furnaayeen intay ka gudubtay inay dee xuduudda ay dhaafto, runtii waa dulmi weeye, waana waxyaabaha qariibka ay ka mid tahay. Wax walbana way dhacayaan adduunyada haddii la joogo, laakiin ugu horeyn dee qofka muslimka ah muslimnimada kama saarayno, gabar muslimada weeye sida ay dee qof Soomaali inay taan umalayna sawirka saad hadda sheekada ka bixisay oo wadaadkii la soo xiriir ay la xiriirtayna Soomaali kale inuu yahay. Hadday jirto mararka qaarkood waxyaaba badan baa la iska sameeyaa oo dadku ay iska sheeg sheegaan, wadaadada laftirkooda waxyaaba aan sugnayn iska sheega. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo qof kastoo waxaan sugnayn iska sheega, sabab kastoo ku kalifi karta anu ma garanayo inuu qofku waxaan sugnayn iska sheego. Ma qariibkay iska jecel yihiin, dad baa qaraa'ibta iska jecel. Haddii la weydiiyo la dhahana meel uma raadin karaan. Laakiin anigu waa anfinaya horta marka ugu horeysa inaysan dhicin bay u badantay. Ilaahayna nama tuso gabar Soomaaliyeed oo saa samaynaysa oo saa u fakiraysa inay gabdhaha Soomaaliyeed ka mid tahay, uma malaynayo, laanna waxaa yeelay opshino kaloo tiro badan baa u furan.
ayaa jira
Marka wadaadada wax soo naqlinaya Ilaahay uga baqaan horta fariimaha ay bulshada la wadaagayaan, ama si kale ha u raadiyaan, ama shuhuraha ku raadiyaan, ama kilib ha ku raadiyaan, ama codkarnimo ha ku raadiyaan, ama si wax ugu raadiyaane.
Horta waxyaabaha ay soo naqlinayaan oy leeyihiin bulshadii bay ku dhex jirtaayoo gabar Soomaali ah, hooyo Soomaali ah ila soo xiriirtay oo sidaasay wax u maanaj garaysay oo saasay u fakirtay oo saasay wax u samaysay, Ilaahay uga baqaan. Runtii waan isbedelayaa marka aan maqlo waxyaabo aan suurtoobi karin in nin wadaada intuu meel soo istaaga uu gabar dhihi ku uu yidhaahdo gabar baa saa i tiri, mid kalaa saa i tiri, mid kuwo boqolaal gaarayo cudurro qaba oo meele ku xaraysan baan soo aragnay. Wixiina markii la raadiyo ama la dabagalo noqda wax aan raad lahayn.
Wax raad leh ma.
Marka waa suurtagal wadaadka qofka warka u sheegaya inuu u suura xumeeyo, waa suurtagal. Laakiin waxaan leenahay warka lasoo naqlinayo siqada ha la ilaaliyo iyo warka rasmi ahaansihiisa hana laga hubiyo horta inay waxaan dhaceen hana laga hubiyo.
Marka adi marna ma aaminsanid gabar Soomaaliya inay waxaas?
Way dhici kartaa, laakiin uma malaynayo inay dhacday. Wax kasta way dhici karaan oo runtii qabarka waxaa la yidhahdaa hadalka sidiisa waxaa la yidhahdaa maa yaxmilu sidqa walkidb. Haddii war la sheego warku labuu noqdaa, inuu beenna noqon karo, runna noqon karo. Laakiin arju an yakuuna kidb, inuu been yahay uusan sal iyo raad lahayn baan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya waxa noocaas u dhacay inaysan ummadeennana ka mid noqonin, annagana aanaan magaranaysaa faafinin baan rajaynayaa. Laakiin hadday dhacdo, lacalla ay dhacdo, waxaan kula talin lahaa gabadhaas horta inay toobad keento, Ilaahay u toobad keento oo dembiga ay gashay Ilaahay u toobad keento. Toobada shuruudaheedana waxaa ka mid a qofka dembi haddaad asaga ka gashay inaad asagii tiraahdo iyo cafi ood u tagto, kadibna wixii aad samaysay wadaad ha u sheegine asaga u sheeg oo waxaad tidhahdaa dhibkaasaan kuu geystay. Dabcan way jiraan kaniino hormoonka loo isticmaalo oo qofka baabi'inaya hormoonkiisa oo nimankani xunxun iyo ay isticmaalaan ama dumarkaba intaba ay isticmaalaan. Laakiin maxay ku xiranta? Waa in la joojiyo horta, kadibna markii wixii loo sheegay dhakhtar buu qofku la xiriiraya. Macnaha mas'aladu ma ahan mas'alo toobad maxaan sameeyaa uma baahna. Waxaad samaysaa hadday dhacday oo sidaa u dhacday, dembi baad gashay, qofkan u sheeg marka siduu isu daweyn lahaana kala shaqee, waxaana mar dambe ha samaynin, yaysan mar dambe kaa dhicin. Oo dunuubta shuruudaheeda waxaa ka mid a inaad kan qoomamayso wixii, inaad joojiso dembiga aad waday, inaad ku gaarto go'aan iyo casiimo inaadan mar dambe u noqonaynin, Ilaahayna dembi dhaaf aad weydiisato. Haddii wax aadami ay tahayna oo qof aad ku samaysayna, qofkii haddii xaqaad ka qaaday tahayna aad u celiso, haddii wax dhibaato ahoo asaga aad u geysata ay tahayna asaga aad kala xaasho oo tiraahda niyo qof dhib noocaasaan kuu geeyey. Marka waa la xallin karaa, hormoonkan waa uu soo noqon karaa, laakiin masalana waa ayada iyo waxay samaynayso. Waxa ugu horeeyo samaynayso waa inay Ilaahay u toobad keento, waa inay joojiso waxa ay wado, waa inay ka qoomamayso, waa inay qofkii u tagto u sheegto oy tiraahdo daawadaasaan ku siiyey, ilaan qofkani wuu walwalaya, maxaa igu dhacay buu leeyahay, baa hadal ka mid ahaa oo qofkii wuxuu leeyahay maxaa igu dhacay oo maxaa i haya. Marka u sheeg qofkani, haddaad rabto inaad wadaad waxba ha u sheegin, asaga u sheeg. Waxaad tirahdaa waxaan baa igu dhacay. Fiiri masalada Soomaalida, masalada Soomaalida fiiri, waxyaaba waxaa jira qofku uu ogyahay inay dembi tahay.
Ilan qofka dembiga ka gasha waa asiga.
Waxaan ogahay anigu inay dembi tahay, maxaan wadaad u weydiinayaa marka? Sheekho maxaan sameeyaa, maxaan u dhahayaa? Uma baahna, waxa waa dembi, waad ogtahay. Masaa'ilka culimmada loo baahan yahay in la weydiiyo waxaa ka mid ah mas'aladani ishkaaliyaad markay kaaga jirto oo fadwo aad u baahan tahay, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, cilmigeeda ma gaarin, ma kala garanayo. Laakiin haddaan sun ku siiyo waxaan ogahay inay suntu ay adiga ku dilayso. Qof kastoo caqli leh wuxuu ogyahay sun haddii qof kale uu ama cunno ugu dara ama wax jirkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa wax u dhimaysa inay dembi tahay, sooma oga?
Si fiican.
Limaada marka aad u weydiinaysaa, marka wadaadka aad u weydiinaysaa, wadaadkuna muxuu usoo naqlinayaa haddaysan jirin waxaan jirin usoo naqlinaya? Marka qaraa'ibta aan maqlaynay ka mid tahay waxyaabaha qaraa'ibta ka mid tahay oo maalin walba iska meelaha iska maray. Marka waxaan kula talin lahaa hadday jirto, maba jirtay insha Allahu, in ay qofkii waxa ay kala dhexeeyeen masalada ay la xiriirto ninkeedii weeye, u sheegto, halkaasna ku joojiso. Kadibna isagana maxaan kula talinayaa dhakhtarkiisa uu la xiriiro. Waxaana masale caarida waay, asalkii ma ahan. Wax kasta oo chemical ay wax ku bedeleenna dee dhaqaatiirtu daaway u sameeyeen. Oo dumarkii baaba qaar waxaa la sheegayaa inay inta daawooyin isticmaalo hormoonkii raganimada dumarnimada yaraynayso, kii ninnimada badinayso, oo qofkii murqa iyo ay kasoo baxayaan. Marka waa la samayn karaa, dhaqaatiirtu la xiriiri, dee cilmigaas dhaqaatiirta u taallaa, ayagaa daweynaya, ayagaa samaynaya. Marka waa sax. Marka uu ku qanca marka inuu hadduu lasii joogana, Haddee anigu waxaaban qabaa inuusan la sii joogin oo isaga tago, leanna waxaa weeye mar haddii heerkaas la isla gaaro, dee kalsoonida baa burburaysa, isla joogidda way yaraanaysaa, Aaminaadii baa yaraanaysa.
Aaminaadii.
Marka kadibna uu yidhaahdo de Ilaahay, ma garanaysaa, uu dembi dhaaf u weydiiyo, cafisna ay weydiisato qofkii dembiga ay ka gashay. Aad marka runtii waa arrin qariiba weeye, wax bulshada Soomaaliyeedna u malayn maayo waxaas inay ka suurtoobayaan. Marka intaasaan oran lahaa.
Sheekh Maxamed, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Jazaak Allah.
Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.